Ololaha doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland oo galay maalinkii saddexaad ayaa waxaa isku soo bax ballaadhan ka sameeyey magaalada Hargeysa xisbiga mucaaradka ah ee Waddani oo maanta ay u ahayd maalinkiisii koowaad ee ololaha. Dadweynaha Hargeysa oo lulaya astaanta calanka xisbiga Waddani, boodhar ay ku xardhan yihiin musharaxiinta ay taageersan yihiin iyo astaamo kala duwan ayaa ugu dambeyn iskugu soo biyashubtay beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa, waxaana kala qayb galay guddoomiyaha xisbiga Waddani ahna murashaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, hoggaanka xisbiga Waddani iyo musharaxiinta golaha deegaanka iyo wakiilada ee ka sharaxan gobolka Maroodijeex. Ugu horreyn waxaa shacabka isku soo baxay la hadlay Xuseen Axmed Caydiid oo ka mid ah guddida qabanqaabada ee ololaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Waddani.
Saaka waxaanu halkaynu ku haynaa musharaxiintii gobolka Maroodijeex ugu sharaxnaa golaha wakiilada iyo musharaxiintii ugu sharaxnaa golaha deegaanka ee degmada Hargeysa. Sidaasoo kale ayaa dhammaan dalka degmooyinkiisa iyo gobolladiisa oo looga xusayaa maanta oo taageerayaasha xisbiga Waddani ay isugu soo baxeen in ay magaranaysaa musharaxiintooda iyo magaranaysaa ee golaha wakiilada iyo kuwa golaha deegaankaba inay dadkooda isku bartaan, halkana aynu uga soo jeedinno siyaasadda guud ee xisbiga Waddani ee ah uu ku hogaaminayo dalka haddii la yidhaah, haddii golayaal degaan iyo golayaal wakiilba ay aqlabiyadda ugu doorataan idinka oo awooddaasi gacantiina ku jirto.
Geestiisa guddoomiyaha xisbiga Waddani ahna musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ugu dambeyntii halkaasi kala hadlay kumanaankii dadweynaha ahaa ee isugu soo baxay fagaaraha beerta Xorriyadda, waxaanu ka codsaday inay u codeeyaan xisbiga Waddani iyo musharaxiintiisa.
Waxaad muujiseen taageerada iyo rabitaanka aa u haysaan xisbiga Waddani, xisbiga rajada shacbiga.
Maanta waxaynu soo gaadhnay oo aynu u dareeraynaa in doorashadii isku sidkanayd ee golayaasha wakiilada iyo golayaasha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland inoo qabsoomaan 31-ka Mey. Lama aqbali karo wax kasta oo xumaynaya in doorashadu si nabad ay noogu qabsoonto. Xisbiga Waddani wuxuu ku kalsoon yahay hablaha iyo ragga uu idiin soo xulay inay yihiin dad xula. Waa culimo, waa aqoon-yahan, waa dad waaya araga, waa dad dhallinyaro wax bartay, waa dadkii idinka saari lahaa cabashooyinka aa ka cabanaysaan ee kala duwan ee isdul fuulay ee tirada badan, dadkii wax ka qaban lahaa weeye. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan musharaxiinta golaha wakiilada. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan musharaxiinta xisbiga Waddani, gobol kasta ay joogaan, degma doorasho kasta ay joogaan iyo taageerayaashooda ee maanta isugu soo baxaya fagaarayaasha sidan oo kale ah. Waxaan ka codsanaynaa inaad codkiinna siisaan 31-ka Mey. Sow sidaas ma aha? Inaad soo saartaan 37-ka musharax ee ka sharaxan degma doorashada iyo gobolka Maroodijeex. Sidoo kale waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan musharaxiinta ka sharaxan degma doorashooyinka gobolka Maroodijeex ee Gabiiley, Balligubadle iyo Salaxley. Waxaannu ballan qaadaynaa haddaannu nahay xisbiga Waddani in xildhibaanadaa soo baxaya ay yihiin kuwa beddelaya ama samaynaya ama curinaya shuruucda aad u baahan tihiin, kuwa samaynaya waddooyinkaa daldaloola ee Hargeysa, kuwa qashinka Hargeysa ka guraya, kuwa caasimadda bilicdeeda hagaajinaya, waayo waa muraayaddii Somaliland.
Waxay Duruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.